Channelka Maxamed Cumar Channel. Channelku waa channel cusub. Haddii uu yahay markii koowaad ee aad daawato ama aad aragto, fadlan waxaa laga codsanaa in channelku aad subscribe, share, like intaba dhag noogu siiso, si saaxiibyada kale daneynaya channelkan inay kaga faa'iidaystaan maadooyinka waxbarashada dhanka maadada Ingiliishka, si ayagan u gaaraan baahida ay u qabaan ee kaga baxaan baahidaas. Insha Allah waxaan idin rajeynaa inaan codkeena si wanaagsan aad u maqli doontaan, aadna maxaa la tixgeli doontaan codsiga aan wadan, insha Allah. Saaxiib yaal, soo dhawaada mar kale iyo channelka Injineer Maxamed Cumar Channel ku soo dhawaada. Maanta waxaan rabnaa ama cashirkeena ama slidekeena noo daaran uu yahay negative sentences. Waxaan ka hadli doonaa jumladaha negativeka ama diidmada ah ayaan ka hadli doonaa. Negative waxaa laga wadaa diidmo. Sentence waa naqaano, waa jumlo. Jumlooyinka negativeka ama diidmada ah. Negative maxaa laga wadaa? Shay la diiday ama wax la diiday aa negative ah. Sentence maxaa waaya? Jumladaha negativeka ama diidmada ah. Wuxuuna leeyahay you can make, waad samayn kartaa buu ku yidhi, negative sentences, jumladooyin negative ama diidma baa samayn kartaa baa lagu yidhi, similar, si lamid ah, to the sentences before. Kahor intaadan jumlo sameynin kahor waxaa samayn kartaa lagu dhahay jumladooyin negative ah ama negative sentence ayaa samayn kartaa. Waa sax, waa samayn karnaa ile in jumladu ama sentence u ahaadaan mid affirmative, inay ahaadaan mid maxaa ku yidhaahdaa question ah, inay ahaadaan mid negative ah, inay ahaadaan mid ugu dambeeya oo question was negative, su-aal diidmis wadata. Statement ama affirmative maxaa waa? Hadal iska caadi waa, oraha iska dhahayo iska caadi ah waxaa loo yaqaanaa affirmative aa lahaa, halka questionku uu yahay su-aal uu yahay ila su-aal lagu weydiinaa. Affirmative waxaan dhahnay ama statement waa ora iska caadi aan dhahnay, sax? Tusaalahaan qofkan shay oo iska dhahay oo hadal caadi ah, taasaa laga wada statement ama affirmative laisku dhahaa. Question maxaa waaye? Su-aal waa in a person inaa weydiiso qof, inaa weydiiso su-aal, inaa weydiisid oo waxa ma qaadan karaa aniga, ma waxaan sameyno, iyada ma waxaan samaynayso, waxaas dhan like this maxaa waa? Question laga wadaa. Negative maxaa la diidmo. Tusaalahaan su-aala lagu weydiiyey inaad diido dhahday waxaas ma samaysay? Maya, ma sameynin. Maya, ma sameynin. Tusaale ahaan cashirka ma qortay? Maya, cashirka ma qorin. Iskuulka ma aaday? Maya, iskuulka ma aadin. Waxaas dhan maxaa waa? Negative waa. Marka waxaan leenahay negative sentences waxaa waa jumladooyin negative oo diidmo ah waa. Marka wuxuuna leeyahay you can make, waa samayn kartaa buu yidhi, negative sentence, jumladooyin negative baa samayn kartaa baa lagu yidhi, similar, si la mid ah, to the sentence, jumladaha, before, ka hor. Waxaa samayn kartaa baa lagu yidhi intaan sentence sameynin sentence oo negative baa samayn kartaa oo diidmaa samayn kartaa. The only different, farqi keliya, the only different, farqi keliya, is, ayaa ah, to add, in lagu daro, not. Maxaa lagu daraa isagii? Statement iyo negative farqi u dhexeeya maxay tahay? Macal farqi u dhexeeya waxay tahay not keliya. Soo bis wuxuu ku leeyahay the only different, farqi keliya, is, wuxuu yahay, to add, in lagu daro, not in lagu daro. Farqi u dhexeeya jumlad ama sentence statement ama affirmative ah iyo maxaa ku yidhahdaa jumlad sentence oo negative ah, farqi u dhexeeya waxaa lagu dhihi karaa what the difference between negative sentence and affirmative or statement sentences aa lagu dhihi karaa. Maxaa dhihi marka? Waxaa dhihi kartaa the only different, farqiga u dhexeeya waxay tahay, is to add not, in not lagu daro bis. Oo maxaa waa negative in jumlada ama sentence in negative ya maxaa caddeynayo? Waxaa caddeynayo notkaas bisa caddeynayo. Tusaalaha maxaa waa? She is not taking a car ama she is not writing a lesson. Maxaa waa? Iyada cashirka ma qorayso. Inay cashirka qoroonin ee diidma tahay maxaa noo caddeynaya macal? Notkaas oo negative-ka noo caddeynaya. Marka wuxuu ugu leeyahay the only different, farqi keliya ee jira waxay tahay, is, wuxuu yahay, to add, in lagu daro, sentencekan not, in lagu daro oo diidmaha in lagu daro. Not maxaa laga marka? Waa negative waa sentencekan. Macnaha sentence walba macal waxaa caddeynaya. Tusaalaan statementigan ama affirmative inay jumladan affirmative inay tahay shayaa caddeynayo. In sentence ama jumladan ay tahay questionna waxaa caddeynaya question markska caddeynayo. Ina maxaa la jumlada ama sentenceka negative inuu yahay waxaa caddeynayo symbolka notka caddeynayo. Maxaa diidmada notka caddeynayso. Marka wuxuu leeyahay the only different, farqi keliya u dhexeeya, is, wuxuu yahay, to add, in lagu daro, jumlada not in lagu daro, sentencekan in lagu daro not in lagu daro. Haddii jumladu every sentence ay leedahay not uu leeyahay all waxaan dhihi karnaa negative, waan dhihi karnaa negative sentences waan dhihi karnaa. Okay, after, kadib, am, is, are markii laga soo tago, am, is, are markii laga soo tago, negativekaana caddeynayo in jumlada negative ay tahay. Markii am, is, are laga soo tago kuleeyahay waxaa caddeynayo notkaana caddeynayo maca. As you can see in the below chart, sidaa ku arki kartaan tuskaan hoos, taswiirkan hoos oo yaalo, sidaa ku arki kartaan. Fiir tusaale ahaan muxuu leeyahay sawirka koowaad ama chart koowaad ama chart koowaad? Muxuu leeyahay? She is not sad. She is not sad. Inay sentencekan uu diidmiya maxaa caddeynaya? Notkaana caddeynayo.
Maxaa marka waxaa lagu dhahay iskugu bedel ama exchange ku sameey question negative, waxaa la negative ka soo bedel, affirmative u bedel. Maxaa sameeynaa? Not bisa saar. Waxaa leenahay she is sad aa leenahay. Ujeedaa ay she is sad ahayd. Waxaan ku bedelaynaa affirmative, waxaan ku bedelaynaa negative, waxaan ku bedelaynaa not baa lagu daraa. Marka wuxuu ku leeyahay marka mid labaad fiir. Marka wuxuu ku leeyahay they are not in the school, they are not in the school. Aw negative, aw not ka saxdeen jumlad maxaa waa? Negative waa state ma ka dhigin. They are in the school, they are in the school. Waa kana marka fiirsa negative sentenceska. I am not, amn't iyo short form ah, long form, short form loo kala qaadaa, long form, short form. I am not maxaa waa? Long form waa iyadoo caadi dhamaysta I am not la qoraayo waa. Short form maxaa lagu bedelaa? Maxaa waa? Eedaas waxaa lagu bedelaa calaamadaas apostrophe kala bedelaa. Waxaa leeyahay I'm not. He, she, it maxay qaataa? Isay qaataa. Marka la joogo present maxaa la raacsiinaa? Not la raacsiinaa. Waxaa leeyahay he is not, she is not, it's not aa leeyahay. Hay ka dhig short, ka dhig he is not, she is not, it's not. Sidoo waxaa la dhihi karaa he isn't.